Abbaara 10-kii barhkii habeenimo waxa uu dab ka kacay mid ka mida guryaha ku yaala xaafadda Sayladda ee magaalada Burco. Dabkan ayaa ahaa mid ka kacay dab ay ku shideen carruur yaryari guriga dhexdiisa, kadibna ku fiday guriga intiisa kale. Ciidamada debdemiska gobolka Togdheer oo ah kuwa 24-ka saacadoodba heegan ugu jira siday u badbaadin lahaayeen bulshadooda ayaa soo gaadhay goobta dabku ka kacay, waxaana ciidamadu badbaadiyeen carruur da'doodu yar tahay, kuwaasi oo ku xanibnaa aqalka gubanaya. Waxaana ciidamada dabdamisku ay ka soo saareen guriga carruurta oo bad qabta, iyagoona ku guulaystay bakhtiinta guriga oo ay soo gaadheen khasaare maal. Waxaana xusid mudan in goobta uu ku sugnaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha heeganka ee ciidankaasi ayaa si wada jir ah ula hadlay warfidiyeenada, waxaanay ka warbixiyeen khasaaraha dabkaasi ka dhashay.
Waxaa halkan aynu joogno caawa ka dhacay guri dabkaasoo qabsaday gurigan daarta ee naga dambeeya saa wada aragtaanba. Waxaa loo soo sheegay ciidanka dabdamiska abaara 10-kii habeennimo. Waxay waxa weeyaan markii loo soo qofkii gurigaa ka gubtay ula soo xidhiidhay ciidanka dabdamiska lambarkiisa 990-ga ee gobolka Togdheer. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh kaga soo baxay xaruntiisa ciidanka dabdamiska oo diyaar u ahaa in uu naf iyo maalba u adeego, badbaadiyana ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Goortii ciidanka lagu soo wargeliyey dabkaasi dhacay, waxay soo gaadheen goobtii abaara 10-kii iyo 5 mirir ayay soo gaadheen. 5 daqiiqo ayay soo socdeen goobtii xerada iyo waxaweyaan gurigii. Ciidanka dabdamisku waxay ku guulaysteen dabinta gurigaa daarta ee naga dambeeya. Waa Ilaahay mahadii, wax dhimasho naf iyo maalba ah waxa weeyaan may dhicin, meesha kamay dhicin. Waxa uu gurigani badbaaday 80%.
Waxaan ku guulaysanay caawa daminta dab ka kacay guri ku yaalla xaafadda Sayladda ee degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco. Sidaa uu taliye ku-xigeenku ahna taliyaha heeganka caawa ku jiray uu sheegay, waxaanu badbaadinay gurigaas oo aanu ka badbaadinay dhammaan guryihii ku xigay ee uu dabku gaadhi lahaana waanu ka xakamaynay. Gurigaana dabku halkii uu ka bilaabmay ayaanu ku xakamaynay. Ciidanka dadweyska waxaa sida caadada isla marka loo soo sheego iyo markay soo gaadhaan goobta had iyo jeer wax micnaanaya uma dhexeeyaan. Markaa waxay soo gaadheen iyagoon khasaaro sidaas uu sii fidin gurigana. Alxamdulilah, intii badnayd 80% waanu seefay. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha magaalada Burco waan ku baraarujinayaa inay markay arkaan masiibo dab ama aafooyinka kale ee dabiicigaaba, Ilaahay naguma keeneen, inay isla markiiba soo garaacaan nambarka yeedhmada degdega ah ee ciidanka dabdamiska qaranka oo ah 990.
Dhankiisa mulkiilaha guriga gubta ayaa u mahadnaqay ciidamada dabdamiska, isagoona sheegay in ciidamadu badbaadiyeen carruur lagaga dhex tegay guriga kana soo saareen iyagoo badqaba.
Ciidanka dabdamisku way mahadsan yihiin. Waqtigaas saacadda 10-ka habeenimo uu aqalku ii gubtay. Marka aad bay mahadsan ciidanka dabdamisku, aad baan waana baktiyeen. Dad cid laba yar baa ku jira, labada yarna oo laga saaray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidanka dabdamiska aad buu badbaadiyey ciidanku, Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin iyaguna aad bay u dadaaleen.
Inta badan dabka ka kaca guryaha magaalada Burco ayaa ah kuwa ka dhasha carruur lagaga dhex tegay guryaha, kuwaasi oo khatar geliya naftooda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.